Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, kelimadda maanta in sha allahu tacaala, sidaa uu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan, saacaddan dabdisto intaanu isoo dul istaagin anigu aan ishabeeyo. Marka waxa weeye, sida aad maqlayseen, fakriga ama saboolnimada iyo daawadeeda marka islaamka loo fiiriyo. Awalan, yani saboolnimada ama fakriga muxuu yahay? Waxa weeye baahida bani aadamka oo ay ku timaaddo inaanu baahidii uu u baahnaa aanu dabooli karin. Saan ognahay, si uu u noolaado bani aadamka wuxuu u baahan yahay inta ugu yar ee naftanu ay ku jiri karto, jirkiisu uu ku taagnaan karo. Bani aadamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba tiir buu ku taagan yahay. Mid waa ruux, waa ruuxda Ilaahay geliyey, waxay u baahan tahay quud si ay u jirto, u noolaato. Midna waa jirka laga abuuray, isna wuxuu u baahan yahay quud buu u baahan yahay si uu u jiro oo u noolaado, oo tabar u lahaado, oo u dhaqdhaqaaqo, oo u socdo, oo u caafimaad qabo, o u shaqaysto. Haddii uu waayo quudka ruuxa, ruuxdiisii baa dhimanaysa. Haddii uu waayo quudka jirkiisana iyo badankiisana, jirkiisii baa dhimanaya, ruux ma dhaqdhaqaaqi karo, wuu dhimanaya. Haddii cuntada laga gooyo, biyahana laga gooyo masalan, oo jirkiisu uu quuto, maalmo kadib wuu iska baaba'ayaa, wuuna dhammaanayaa. Sidaas oo kaleeto ruuxdiisuna quud bay u baahan tahay. Labadaas shay buu Ilaahay insaanka ka abuuray. Aabbahan Aadam waxaa laga abuuray dhoobada, qabdatu min tiin. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey ayuu ruuxdiisiina ku afuufay. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Saasaana Ilaahay ku karaameeyey oo ruuxdaas Ilaahay subxana wa tacaala ku afuufay. Ruuxdu waxay ku noolaataa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hanuunkiisa ayay ku noolaataa oo ku jirtaa oo qalbigiisu ku noolaadaa oo ruuxdaas ku jirtaa. Haddii kale way dhimanaysaa. Ruuxdaas dadka aan helin ee gaalada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa diidayna, wuxuu ku tilmaamay Alle subxaana wa tacaala inaanay noolayn. Inaanay noolayn maxay tahay macnaheedu? Xaggii jirka waa ka nool yihiin, dhoobadii waa ka nool yihiin oo waxbay cunaan oo waxbay cabbaan, laakiin xaggii ruuxda kama noola, xaggii nuuna kama noolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka saasuu ugu tilmaamay sidii wax qubuur ku jira oo kale ama wax dhintay. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur in anta ilaa nadiir. Nebiguna calayh salaatu wasalaam uu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru ka mathali alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusin waxay la mid yihiin tusaalaha qof nool iyo qof dhintay. Muxuu ka wadaa? Dhanka ruuxda waay. Dhanka jirka marka loo yimaadana quud buu u baahan yahay, wuxuu cuno oo dhuunta mariyo iyo biyaha ayuu ku nool yahay. Marka fakriga aan ka hadlayno hadda waxaa weeye fakriga jasadkii bani aadamkii uuyan wixii uu u baahnaa intii ugu yarayd aanu heli karin. Fakriga ma aha islaamku shay uu jecel yahay, ma aha sida dad qaarkiisu malayaan, ma aha. Bal ducada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam subax kasta, adkaaru asabaax walmasaa, Ku jirta adkaarta subax iyo galab aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galno, nebiguna calayhi salatu salaam uuna baray, waxaa ka mida: "Waacuudu bika min alkufri waalfaqri, acuudu bika min alkufri waalfaqri." Wuxuu isku xejiyey kufri, gaalnimadii oo ah dhinacii ruuxdaadu inay dhimato, iyo fakhrigii oo ah jirkaagu inuu dhinto isaguna. Labadiina muhiimad kuma samey, ma cibaadaysan karo ruuxii, shaqo ma qabsan karo, waxba ma qaban karo, ma caafimaadi karo. Marka fakriga hadduu saas yahay, islaamku ma soo dhoweynayo, wuxuu bal soo dhoweynayaa in la baabi'iyo. Way jirayaan fuqaraa, laakiin waa in sabab la qaataa sida shareecaduna amrayso, fakriga iyo saboolnimada laga zuuliyo mujtamaca haddii la awoodi karo. Asbaabaha uu ku yimaadaa maxay tahay? Maxaa keenaya saboolnimada iyo fakriga? Awalan, si aan mushkiladdan uga hadalno, maxaa keenaya inaan ka hadlo intaynaan sababeedaba tilmaamo? Waxaa keenaya caalamkan islaamka ee muslimiinta maanta intooda badan waxay ku nool yihiin saboolnimo iyo fakri. Waxaa lagu tiriyaa caalamka markii la istirinayo adduunka saboolka ah, faqiirka ah, aan waxba haysan, gaajaysan, qaxootiga ah, dhibaataysan, saasaa lagu tiriyaa. Bal haddii ixsaa'iyaadka aan fiirinno muslimiintu ay soo saarayaan hadda, munadamadan OIC da la yidhaahdo ama Munadamatu Tacaawun Alislaami, ururka isutagga dowladaha islaamka, 57 dowladood baa xubin ka ah oo muslimiin ah, 57 dowladood. Alasl waxa la rabay inay hal dowlad ahaato, laakiin 57 dowladood bay u qaybsantay. Asalka waxa la rabay inay hal dowlad ahaato 57du, sida asalka saas waay. Muslimiintu umma waaxida, hal hogaamiyana ay lahaadaan. Xikmaddaasuna waxa weeye say xoog u yeeshaan. Hadda Maraykankuba oo adduunka xukuma waa 50 state wey, waa 50 dowladood, saasuu ku noqday xoog adduunka ugu weyn. Marka 57da dowladood taqaariirtii u dambeysay laga soo saaray waxay sheegaysaa xubnaha 57da ah inay faqiirnimo iyo xadka saboolnimada ugu hooseeya ay ku nool yihiin in ka badan 396 milyan oo ruux oo muslin ah oo dowladahaas 57da ka mid ah waxay ku nool yihiin taxta khati alfaqri, yacni saboolnimada laynka ugu hooseeya way ka sii hooseeyaan, oo maalintii wuxuu u baahnaa ma heli karo. Xadka adduunku hadda isku waafaqsan yahay oo lagu heshiiyey waxa weeye, waxaa gormaa la odhan karaa qofku xadkii saboolnimada hoos buu ka jiraa, waa ka sii hooseeyaa? Waxaa la yidhi waa marka aanu heli karin maalintii qoyskaas ama ruuxaas aanu heli karin $1.20 aanay soo gelin. Bishii oo dhan waa imisay noqonaysaa marka dakhligiisu? $30 ama $33 bishii oo dhan. Ruuxa intaa ka hooseeya, intaa heli karin xataa, ayaa waxaa lagu tilmaamaa saboolnimada meeshii ka hooseysay inuu joogo, oo sabool baanu ahay, faqiirnimadii hoose inuu joogo. Dhulkeenna muslimiinta ah, gaar ahaan hadda Soomaalideenna, waxaan ku jirnaa laynkaasaan ku jirnaa. 400 milyan oo muslimiinta ah oo 57da dowladood ka mid ah baa lagu xisaabiyaa faqri ku jira. Hoos ahaan marka aan u degno hadda, masalan tusaale ahaan, qaxootiga dhulkooda ka qaxay Soomaalida ee hay-adaha iyo munadamaadku ay quudiyaan, ama dadka ahlu khayrka ah oo muslimiinta ah ama dad kale oo caawinaya iyaga, laakiin iyagu aan heli karin, 3 milyan kor bay u dhaafayaan inta xeryaha ku jirta meelo kala duwan. Dalka gudihiisana 1 milyan waa ka badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna haddii la isku daro 15 milyan ayay noqonayaan. Macnaa saddex meelood waaba qaxooti aan heli karin maalintii waxay quudan lahayn. Ruuxu marka uu ku jiro xaalad saboolnimo, muxuu nebigu alayh salaatu wasalaam isugu xejiyey gaalnimada iyo fakriga uu ka cudubilaysanayo nebigu calayh salaatu wasalaam? Sababtu waxa weeye, carabtaa waxay ku maahmaahdaa: Kaada alfaqru an yakuuna kufran. Kaada wuxuu ku dhowaaday fakhrigu inuu gaalnimo noqdo. Maxaa dhacay? Ducadii laga cacuudu bilaysanayey isku xigaan, acuudu bika min alkufri waalfaqri. Maxaa dhacay? Qofkii waxay ku bixinaysaa waxyaalo badan, waxyaalo badan oo aanu naftiisu samayseen ayay ku bixinaysaa. Markay dhibaatada wax la'aanta ku timaado oo ama akhlaaqdiisa ama diintiisa ama maaragtay dhaawacaysa bay ku imanaysaa. Waxay kale oo samaynaysaa dhibaatooyin kale oo badan, ama xagga amniga ama khilaafka ama dhibaatooyinka bulshada muslimka ka dhex dhacda. Saas darteed ayaan uga hadlaynaa mowduuca Islaamku muxuu marka ka leeyahay, cilaajka uu u sameeyey ayaan rabnaa inaan xoogaa ka idhaahno dhowr kelmadood. Laakiin intaynaan dhowrkaa kelmadood gelin, waxaan xusaynaa maxaa u sabab ah, maxaa u sabab ah. Haddaan ogaanay faqrigu waxa uu yahay, xaaladda muslimiintu maanta ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Walaalayaal, si aan xaaladaha iyo waaqica aan ku noolnahay aan u ogaano, ilaan dadka maantoo dhan social media, TVyo, hadduun waxaa laga hadlayaa, waa issharaxayaa, waana siyaasad baan gelayaa, madax baan noqonayaa, kuwa sii socda, kuwa soo socda, kuwa hadda u lebisanaya, waxaasoo miran baa qabiil walba imisa annaga helaynaa, meel aqaan leenahay, waa la dirirayaa, waxbaa lagu dirirayaa, barlamaano, gobollo, waxbaa lagu dirirayaa. Walaalayaal, maxay tahay maqsuudka laga qabanayaa? Waxaan bani aadamkii baaba dhimanaya, ruuxii muslimka ahaa ee ashhadu an laa ilaaha ila Allahu ana Muxamadan rasuulu llahi dhahaya, Ilaahay karaamay, baa agtaada ku dhimanaya. Ma laga hadlaa markaasoo kaleeto waxyaalaha laga hadlaayo? Xaqiiqadaasaan wax yar idinka tuso. Masalan, caasimadda taqaariirta waxay sheegaysaa ama ribootyada u dambeeyey 600,000 iyada keligeed magaalada gudaheed, 15-keeda degmo qaybo ka mid ah, inay ku nool yihiin 600,000 oo ruux oo loo bixiyey magac internal displaced, dadka barakacayaasha waddanka gudihiisa ka soo barakacay, gobol kaleu ka soo barakacay, meeluu ka soo cararay, nabadgelyuu waayey, quudna waa waayey, magaalada weyn buu siir ku soo carar. Dadkaasi waxay ku nool yihiin xeryo, 460 xero oo magaalada dhexdeeda ku taalla bay ku nool yihiin. 460 xero oo magaalada dhexdeeda ku taalla, 15-ka degmo. 460-ka xero ayaa 600,000 ku nool yihiin oo ka hooseeya inaanay heli karin halka dollar oo aan sheegay. Ma heli karaan tooda badan, halka dollar ma heli karaan. Hoyga ay ku jiraanna ma aha hoy insaanka Ilaahay karaameeyey, xataa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sida u qariyay u qalma, meelaan dabaylna ka celinayn, roobna ka celinayn, oo waad aragteen roobku markuu yimaado siday noqonayso, u qaadayo, siduu u qaadayo. Ilmahooda aanay tacliin helin, waxbarasho helin, 78% meelaan waxbarasho, iyagoo 16 sano ka weyn 65% waa ummiyiin, waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan, tacliinna ma qaadan. Iyadoo ay saas tahay, ya iyadoo ay saas tahay, iyadoo ay saas tahay oo dadkaas muslimka ah oo ku jira 400 milyan caalam alislaami ku jira ay fakhrigaas ku nool yihiin, ayaa dadka qaarkiis waxay ku cabbaan koobka qaxwada ah $5, $3, ama koox saaxiiba ah oo siyaasiyiinahi ay ku qadeeyaan $1000, halka 600,000 oo uu isagu leeyahay waxaan rabaa inaan madax ka noqdo, waxaan rabaa inaan u shaqeeyo, Waxaan rabaa inaan noloshooda wax ka bedelo, waxaan rabaa in iyaga u doodo, magacooda uu adduunka ku qaraabto, ku wareego. Ay leeyihiin $1 cushad ay ku nool yihiin, biyo iyo baad midna inay haysan, caafimaad cudur ay u dhintaan, dumarkoodu ay iyaga oo ilmihii dhalaya ku umul raacaan, meel lagu daaweyn karaa ama xabad keenaya aan heli karin. Xaaladda saan idinku sawirayo sidaas way xaqiiqada. In la iska indhasaaba maa, waa in madaxa la fura loo baahan yahay. Marka xaaladdaas marka ay jirto, maxaa u sabab ah waxan saboolnimadan? Maxaa u sababa? Waxaa u sababa kow, waxaa u sababa cadaalad darro. Cadaaladdu waxa weeye, in Allaha ya'muru bilcadli waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Cadaaladda waxaa laga rabaa dadka muslimkaay oo dhan buu Ilaahay farayaa. Wuxuu sii farayaa qofkii maamul laba qof ama saddex qof xataa madax u noqda, laba qof ama saddex qof xataa kala xukumaya, amiirka safarka oo kale, cid allaale ciddii amar haysana waa la sii farayaa, si gaar ah bay usii saaran tahay. Maxaa dhacay? Isagu dad kaluu mas-uul ka yahay. Adigana dulmiga waxaa lagugu diiday, cadaalad laguu farayaa, naftaada iyo ehelkaagaad mas-uul ka tahay adigu markaadan mas-uuliyad ahayn. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka aad tidhaahdo anigu magaaladaanaan xukumayaana, aniga waxaa laga rabaa oo laygula xisaabtamaya yowma alqiyaama magaaladan oo dhan. Marka aanan anigu barin, aanan dhihin magaaladaanaan xukumayaa, anigu aanan dhihin, iska dhaaf dale, laygala xisaabtamaya dadkan oo dhan, waxaa lagala xisaabtamaya naftayda aniga iyo inta hoosteyda ah. Mas-uuliyadda khaaska ah iyo mas-uuliyadda caamka ah bay kala tahay. Dadka qaar bay iska dhex gashaa. Mas-uuliyadda caamkaana waa mid adigu doonatay oo cid kula soo maaragtay ku tiri, kugu khasabtay oo kugu jajuubtay ma jirto. Saas darteed buu Nebigu alayh isalaatu wasalaam leeyahay, say u weyn tahay mas-uuliyadda caamka ah, imaamka caadilka ahi carshiga Ilaahay hoostiisuu harsanaya. Waa qofkii dadka madax u ah, 10 xataa madaxa u noqdo, milyan madaxa u noqdo, 100 milyan madaxa u noqdo. Kan daalimka ahna isagaa lagu bilaabaa oo lagu shidaa naarta. Marka horta waxaa dadku ku ordayaan taas waay. Marka kow horta cadaalad darro, qofkii wixii uu lahaa aanu helihayn. Cadaaladda waa inu qof walba xaqiisii helaa, wixii xaq u lahaa oo Ilaahay xaq u siiyey waa inuu helaa. Labo, zakadii iyo wixii Ilaahay xoolaha dadka aqniyada ku waajibiyey oo aan la bixin. Zakadu waxay ku waajibtaa lacagta oo hadda dahabkii iyo fadadii meesheedii joogta, iyo xoolaha geel iyo ari iyo loo, iyo beeraha wixii ka soo baxa xubuub iyo thimaar, ama wixii dhulka laga helo kanzi ah. Shantaas waay. Taas haddii la bixin waayana, zakada ku baaqatay, say culimmadu sheegayaan hadda baxhiga ku sameeyey, waxaa weeye 300 oo bilyan ayaa sanad walba muslimiinta zaka ah ku baaqata oo aan fuqaradeeda la siin, aan gaarin. Waxaa kaleeto qodob saddexaad ah waa ribada iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo qashiga ku jira ganacsiga iyo wax kala beddelashada ribadu ay gasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dagaal inuu ku ogay dadka ribada iyo qishiga iyo xaaraanta samaysa. Haddii suuqyadii ay noqdaan, man gasha falaysa mina, wi nabigu alayh salatu salaam, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi, bu nabigu Ilaahay subxana wa tacaala yiri. Dagaal baa lagu oogaya. Waxaa kaleeto oo ugu dambayntii ka mid ah arsaaqdii Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkan ka buuxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u yidhi? Wamaa min daabatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu iyo berri oo aan laga shaqaysanna asbaabaha fakhriga keenaya bay ka mid tahay oo aan la maarayn. Hadda masalan waxaa laydiin soo qaadaa, waad aragteen, Soomaali waxaa la leeyahay sabool waay. Ilaahayna subxaana wa tacaala arsaaqada ugu badan buu ka buuxiyey. See marka sabool ku noqon kartaa? Waan laga shaqayn ama si xun baa loo maamulaa, si wanaagsan baan loo maamulin, ama lagamaba shaqaysan oo lagamaba soo bixin. Kama hadlaayo batrool iyo macaadin iyo uranium iyo Ya 62-dii, 1962, ayaa madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Allah u naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu tegey magaalada New York. Joornaalka New York Times baa lagu soo qoray, waxaa lagu soo qoray mu'tamarkii uu qabtay iyo shirkii jaraa'id uu qabtay iyo United Nationka meesha uu yimi. Kadibna joornaalku wuxuu ku soo qoray, joornaalka waa hayna, wuxuu kusoo joornaalka waxaa lagu soo qoray, joornaalka adduunka ugu weyn: ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka yimi waddan Geeska Afrika ku yaala oo la yidhaahdo Soomaaliya, wuxuuna waddankaanu ku fadhiyaa, waddankaas wuxuu ku fadhiyaa, baa la yidhi, uraniumka adduunka saddex meelood adduunka oo dhan marka loo qaybiyo hal meel keligiisaa haystaa, la yidhi. Waddankaas keligiis baa haysta, waddankaasuu ku hoos fadhiyaa, baa la yidhi. Khayraadka badda iyo beeraha, dhul beereedka Soomaaliya 1990, taqriirkii u dambeeyey wasaaraddii beeraha ee Soomaaliya ay soo saartay wuxuu ahaa 82 milyan oo hektaar oo dhul beereedka fertileka ah. Waxaa la yidhi haddii lagu dhifto hektaarkiiba dadka uu quudin karo oo 25 ah, waxaa dhulkaasu quudin karaa 160 milyan oo ruux buu quudin karaa. Ilaahay baa dhigay oo meesha dhigay, webiyadiina wuu mariyey, dhulkiina wuu dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 160 ruux buuna ugu talagalay ka badan inay ku cayshaan. Waxa ku noolna 10 milyan waay, yacni fowqa xaajatihim, boqolaal jeer ka badan iyaga ayuu Ilaahay dhigay. Waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan oo maamulaan, si fiican u maamulaan oo dadka kale wax ka siiyaan. Marka waxay Soomaaliya inay sadaqayso maaha, inay iyadu wax qaadato maaha, gar ma aha, ma aha gar. Asbaabaha marka hadday afartaas u waaweyn yihiin, sidee looga hortegayaa? Waxaa looga hortegayaa sida aan sheegay, awalan Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray talabu risq, risqaas uu badda beriga uu ku diriday in la baaro. Dadka Soomaalida waa shaqaysan jireen, xoololey, beeraley, badley. Ya anigu waxaan soo gaaray magaaladii aan ku dhashay iyadoo aan arag dad baryaya ama tuugsanaya, aan arkin inaa ku qaado 7 jir, 8 jir, 10 jir aan arkin. Aroortii markay tahayna oo salaadda subax la tukado, dadku ay kala yaacaan, qaar suuqay baxaan, qaarna xoolay aadaan, qaarna badday aadaan. Fajarka, salaadda fajar ka hor bay badda aadaan, kalluun bay soo qaadanayaan. Qaarna warshadda kalluunka lagu samaynayo, kalluunka lasoo bay aadaan oo ka shaqeeyaan. Qaarna ganacsi suuqay aadaan, qaarna xoolay keenaan oo ama waa dhoofinayaan ama waa iibinayaan. Wax baagamuudaa mama yaallaba meesha. Marka kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, saboolnimadan waxaa looga baxaa bacdallaahi talabu risq alxalaal, dhulka risqa xalaalka ah. Salaada jimce fiiriya oo waajibka ah oo faralka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shicaaraka dadka muslimiinta ah uu ka dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah, fascaw ilaa dikri illaahi. Masaajidada soo yaaca leeyahay. Wadaru lbayca, bayc mushtarka iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo dukaamada iyo waxaa ku jirtaan ka soo taga, iyo shaqooyinkaa ku jirtaan ka soo taga. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waxaa la rabaa ruuxdaadii baa la rabaa in la noolayo. Haddaayo waxaan idiin sheegay laba tiir inaad ku taagan tahay, tiir ruux ah iyo tiir jirka ah. Kii jirkaad ku jirtay oo ganacsi baad ku jirtay ka soo tagaa lagu leeyahay. Hadda waxaa yimi saacaddii ruuxdaada dhis lahayd. Dadka dad baa jimcada iyo salaaduba ay ku dhaaftaa dukaanka intuu taagan yahay. Waad dhimanaysaa, ruux la'aan baad u dhimanaysaa. Ma u malaynayn jeebka keliya inaad buuxiso inaad ku noolaanayso. Lagu yeerayo noloshaadii weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu Istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Wixii idin noolayn lahaa hadday Ilaahay iyo rasuulkiisu idinku yeeraan oo diinta ah, kaalaya oo soo ajiiba, waa lagu noolayn. Markaa jimcadii markaa timaaddo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faإida qudiyat الصalaaةu faاntashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Markay salaaddu dhammaato, ruuxdii waad qaadatay, sow maaha? Waad charge garaysatay baterigii qalbiga. Waxaa la rabaa haddana inaad u dhaqaaqdo shaqo, inaad u dhaqaaqdo. Fantashiruu fi lardi, maaha hurdoya seexanaa keliya maya. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, risqi Ilaahay raadiya. Markaa waxaa la yidhi dadka muslimiinta ah Qur'aanka fahmi jiray qaarkood salaada jumca markuu ka soo baxo dukaanka furi jiray. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Fadliga Ilahay baan raadinaya hadda, fadli baa iisoo gelaya, ganacsi fiican baa iisoo gelaya buu ka fahmay aayadda, waana sax inuu ka fahmay. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Dhulku Ilaahay idin fududeeyey. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Risqiisa ka cuna, ka dherga risqa Ilaahay subxana wa tacaala. Oo haddaad beer iyo haddaad xoolo iyo haddaad dhulka jafi iyo haddaad qodi iyo haddaad biyo samayn iyo haddaad waa inaad dhaqaaqdaan la rabaa. Resourceska iyo Ilaahay khayraadka u dhigay ka faa'iidaysta buu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Taasna waa sababta koowaad horta oo laga baxo saboolnimada. Hadda inagu kama shaqaysanno beertii, saan idiin sheegay, waa cadilan tahay, baddii waa cadilan tahay, dhulkii waa cadilan tahay. Dadkii in badan nabadgelyo la'aan baa u diidaysa inay ka shaqaystaan, in kalena waaba laga hortaaganya. Maalin dhoweed baa nin waxaan ku idhi dhallinyaro ah oo jaamacadda masterkiisa ku sameeyey daraasada beeraha baa waxaan ku idhi: adaa ku takhasusay beeraha, Soomaaliyana ku soo sameeyey, baxthi ku soo sameeyey, maxaa dhacay oo aan u la'nahay beeralaydeenna iyo dhulkeenna inaan beeranno? Maxaa lacay u dhacnan? Maxaa hor taagan wasaaradaha? Maxaa hor taagan xukuumadaha? Ama ha noqdaan kuwo gobol ama ha noqdaan kuwo qaran, maxaa hor taagan inay dhulka dadka u beeraan ama lahaan la soo baxa? Maxaa ka hor taagan? Ila shaqadii laga rabay iyaga weeye. Maxaan u dirsannay oo kale annagu? Torog soo istaag meel oo maartay maanta dhan ka khudbay maan u dirsannay annaga? Hadal maan u dirsannay annaga? Meel iga khudbay maan annaga u dirsannay? Uma dirsan. Qofkaan miskiinkaa 600,000 oo qof inaa quudisaan u dirsannay. Qof faqiira inaan meeshaan joogin baan u dirsannay annaga? Uma dirsan. Lacag in loo qaybiyaan u dirsannay. Zako ha noqoto, canshuur ha noqoto, dalka wixii ka soo gala ha noqoto, qof walba inuu gurigiisa nasiibkiisa ku helaa. Dhallinyaradii dhulkeennay ka tegayaan, waxay u duulayaan Jarmal, waxay u duulayaan Sweden, waxay u duulayaan Norway. Maxaa dhacay? Muxuu ku leeyahay? Wiilasha halkaa fadhiya waxay ku leeyihin: haddaadan wax kala qaadan oo shaqaysan, cayr baa lagu siin. Cayrta maxay tahay? Dowlad baa qaybinaysa, dadkeeday ugu tala gashay, adiga kuguma talagelin. Dadkeeda faqiirka ah oo masaakiinta ah oon shaqaysan karin ama curyaanka ah ya ama gaboobay bay ugu tala gashay inay siiso mucaawino dhulkooda ay gurigooda ugu tagta. Aawe annaga teni? Aawey teni Islaamku qarriray? Aawey Islaamkaa qarriray? Cayrtaan hadda waxa cayrtaa ku magacowdaan ama kaalmada dowladahan galbeedku ay bixiyaan oo dadkooda siiyaan waa tii Islaamka laga qaaday weeye, fikrada laga minguuriyey weeye. Waa khidadii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waa khidadii Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu, waa khidadii khulafadii ka dambaysay. Qof walba inuu mushahar qaato, cunugu hadda markuu dhasho caawa in loo qoro caanihiis, mar intuu cunto gaarana in cunto kale mushaharkii wax loogu daro, waa tii Islaamka weeye. Halkasaan idiin sheegi oo dhacday khaliifadii Cumar Khadaab, nin uu gobernatoore gobol uga dhigay ayuu wuxuu ku yidhi: qofkii waxada maxaad ku samaynaysaa? Markaasuu yan gacantaan goynayaa, gacanta ayaan goynayaa. Markaasuu yidhi: gacanta intaadan goyn, quudkii u baahnaa ma siisay? Muxuu xaq lahaa ma siisay? Markaasuu yidhi: maya, adaan gacantaada goynayaa buu yidhi, haddaad gacantiisa goyso adigoon quudkii siin, gacantaada aan adiga goynayaa, ogow.
Maxaa gacan badan ilaalaadi lahayd haddii cadaalad islaami jirto? Gacan badan oo siyaasad iyo madaxtinimo iyo bahal ku ordaysa maxaa ay dhulka ku dhici lahayd hadduu Cumar ibn Khadaab joogi lahaa? Ma arki karo buu yidhi, yaanu ii imaan inta aad leedahay gacan baan goynaya, yaanu ii imaan gobolkaaga qof ka yimaada oo yidhaahdo waan gaajaysnahay, yow ii imaanin buu yidhi. Marka kow, risiqii Ilaahay la soo saaro, si cadaalada loo qaybiyo, si wanaagsanna loo maamulo. Walaalayaal, fakhrina ma hayo, tuugnimo iyo maamul xumo iyo ammaano xumo iyo shaqaysan la'aan baana haysa. Maanta risaaladaasaan rabaa keliya inaan idiin dhiibo. Nama hayso gaajo, Ilaahayna nama badin, laakiin waxaana haysta shaqayse maamul la'aan iyo tuugnimo baana haysata. Saasaan dadkii ay u baabi'een. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaj uga dhigay risqi ka sokow, zake uu ku waajibiyey dadka maalqabeenka oo shaqaystay iyagu. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayhi walmu'alafati quluubhum. Waxaa kaleeto Ilaahay ka dhigay zakaatu lfitri, laba zako weeye. Zakana waxa weeye si aan qof faqiir u jirin, zake waxa weeye zakaatulmaal. Zake kaleeto Ilahay wuxuu waajibiyey zakaatu lfitri. Wuxuu kaloo Ilaahay waajibiyey alinfaaq cala alaqaarib, dadka qaraabadaada ah. Maxkamadda ayaa ku xukumaysa qof gaajaysan, walaalka, adeerka, haddii wax kale la waayo adaa qofka qof xiga waa khasab, maxkamadda ku khasbaysa haddaan dowladdu. Waxa kaleeto uu ka waajibiyey kafaalaad iyo fidyo. Waxa kaleeto uu ka waajibiyey hadyi iyo adaaxi. Waxa kaleeto uu ka faray kafaalada baytulmaalka, yacni dowladdu inay ku quudiso. Waxa kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaj uga dhigay faqrigaas sadaqaad iyo hibaad iyo awqaaf. Waxaan ku soo khatimaya, Cabdiraxmaan waa soo ag istaagay, hal tusaale awqaafta iyo zakooyinka dadka muslimiinta ah markay ay u samayn jireen. Nin la yidhaahdo Xaaji Raxiim oo dhulka Aasiya ka yimi, dhulka Aasiya ka yimi oo Eshiyaana baa Maka yimi, magaalada Maka ee muslimiinta oo dhan ka dhexaysa, 1307dii hijriga, waxa weeye 130 sano ka hor waay. Markuu Maka yimi ayuu wuxuu waqfay, markuu xajiyey oo tegaya buu wuxuu waqfay, waqaf wuxuu Maka ka sameeyey laba qol, guri yaroo laba qol, laba qol ayuu waqfay. Dad buu u dhiibay. Waqfigii way tarmiyeen oo way koriyeen oo way sii ballaariyeen, wixii ka soo baxa way ku celiyaan, masaakiinta inta la siiya maahane inta kale way ku celiyaan. Sanadkii 1389kii, yacni 80 sano kadib, waxay dakhliga ay keentaa labadii qol oo ballaartay waxay noqotay 300,000 oo riyaal, 100,000 oo dollar. 1416kii ninkaa muslimka ahi waqafkii uu sameeyey, fuqarada u sameeyey 80 sano ka hor ama 100 sano ka hor, waxay noqotay inay Maka ku yeelato saddex tower, saddex tower oo xaramka agtiisa ah, oo sanadkii ay ka soo gasho 400 oo milyan oo riyaal, 100 milyan oo dollar. Laba qol buu ahaa. Inteene baa laba qol waqfin karta? Inteene baa hal qol waqfin karta oo fuqaradii masaakiinta ah? Macnaa waxa weeye sadaqaadkii, waqafkii, zakadii, qaaribta maaragtay siinteedii, inahaasoo dhan waxa weeye iyo risqi iyo shaqaysigiisii oo rabo dowlad iyo nidaamka inay isu kaashadaan. Dadka khaaska ah oo privateka ah, private sectorka keligiis waddanka saboolnimo kama saari karo. Runtaan idiin sheego, isagaa tadqumaya. Hadda waddankeenna innaga waxa weeye meesha ay 500,000 ay dhulka bogga ku hayso, waxaa laga yaabaa hal qof oo keliya inuu iyaga intooda ka badan uu iibsan karo, intooda ka badan inuu iibsan karo hal qof waay. Marka waa kii ay Ilaahay uu diiday oo ah kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Xooluhu lama rabo inay ku ururaan keliya dhowr qofood ama 10 qofood inay ku ururaan, inta kalena sagxadda ay taabato. Maya, maya, tii islaamka taasu ma aha. Si cadaalada baa la rabaa inay u qaybsanto, wixii dhulka ka soo baxan lagala soo baxo, si cadaaladana loo maamulo. Haddii la maamuli waayo, waa inay iyagu dadku dib u xisaabtamaan oo fekeraan, waxa wax maamul u hayaan ku fekeraan, waxa cid mas'uul u noqonaysana ay ku fekeraan. Min ayna laka haada? Waa inay timaadaa. Nin baa imanaya, mas'uul buu ku noqonaya, adaa geysanaya, qabiilkaygii wayaad leedahay.
5 bil kadib wuxuu, sanad kadib wuxuu samaysanaa tower buu Nairobi uu ka dhisanaa ama Dubay ka dhisanaa. Min ayna laka hada? Xagee ka keentay? Lama oranayo, cid oranaysa min ayna laka hada? Maya, berritu bay haddana soo sharixi oo haddana qabiilku wuxuu dhihi: "War hedhe, nin kale ma hayna, ninkanaaba nin karmeeda inoo geeyey isagana." Tower kaluu soo dhisanaya, haddana tower kaluu soo dhisanaya. Weligiin ma toweray dirayaan? Dadkuna ha dhintaan miyaa? Islaamku taa ma ogola, diintu ma ogola. Wixii waxaas ku jirana waa inaynu bannaan ka dhignaa oo la xisaabtanaa. Waxaas ma socon karaan, dad muslima waxaan kuma socon karaan, laguma jiri karo waxaas oo kaleeto. Wax lagu jiri karo maaha, wax socon karana maaha. Dad iyo waa ina xisaabtantaan. Dhul baa Ilaahay idin siiyey. Maxaa inaga dhigay fuqara adduunka o dhan 30 sano inagu xukumay inaynu adduunka saa u daadsanaano oo meel qaxooti ku ahaano oo iridaha safaaradaha laynaga cayriyo? Maxaa yaa inagu xukumay? Ma Ilaahay baa nagu xukumay? Qadarta Ilaahay ka sokow, maya, Ilaahay naguma xukumayna, annagaa isku xukunnay, annagaa is yeelayna. Waxaana u oggolaanaynaa xoogaa yaroo faraacina inay annaga nagu ciyaaraan sidii banoonigii nagu ciyaaraan. Haddii ha oggolaanina xoogaa yaroo faraacina oo idinka idinka dhashay inay idinku ciyaaraan. Anugu risaaladaasaan idin leeyahay, haddaad diidaanna saasaad weligiin ahaanaysaa. Asalaamu calaykum.